Taliyihii hore ee qaybta booliiska gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug, Gaashaanle Dhexe Qaasim Shirdoon Cali, ayaa sheegay inuu yahay musharax doonaya ka mid noqoshada xildhibaanada baarlamaanka soo socda ee Galmudug oo haatan ololihiisa uu ka jiro guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Kulanka shaacinta hankiisa musharaxnimo oo ka dhacay degmada Bandiiradley ee gobolka Mudug, islamarkaana ay goobjoog ka ahaayeen odayaasha dhaqanka ee lafdhabarka u ah soo xulista xubnaha baarlamaanka, saraakiil, dhalinyaro iyo xubno ka socday bulshada qeybahooda kala duwan, ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay musharaxa xildhibaan Qaasim Shirdoon Cali. Waxa uuna sheegay in gogashani uu u dhigay in odayaasha dhaqanku uu la wadaago iyo bulshada qeybahooda kala duwan hankiisa dooniseed, uuna yahay mudane doonaya kursiga xildhibaannimo ee baarlamaanka soo socda ee dowlad goboleedka Galmudug ee beeshu ay iyadu xaqa u leedahay. Gaashaanle Dhexe Qaasim Shirdoon Cali ayaana xusay in wax badan uu kasoo qaatay difaaca dalka, ka shaqaynta nabadda, uuna in ka badan 30 sano u adeega u ahaa bulshada, haatanna uu doonayo in lagu sharfo iyadoo la tixgelinayo shaqadii adkeed ee uu soo qabtay bulshada.
Haddee tolku wuxuu aqoon jiray anigoo howlo la igu yeero oo la yidhaahdo waxaan meeshaan maanta u taagan, rag baa waxay isleeyihiin maxay noqon doonaa. Anoo howlahan maanta meeshaan u taagan howlaan ahay la igu yeero, la yihahdo diyaarada xataa la ii soo saaro, la yihahdo ninkii hal la keeno. Maanta sheekadu sheekadii waa ka bedelan tahay. Waxaan rabaa tolow xildhibaanka stateka ama maamul goboleedka Galmudug inaan isku soo taago. Waan u taaganahay awalba deegaanadan maanta inta aan aqli yeeshayba deegaanadan ba ka shaqaynayay. Xildhibaannimana ugumaana shaqaynay, waxaa uga shaqaynahayay naftaydaan baan u huri jiray oo ugu taagnaa. Qori baa garabka igu jiray oo aan ku difaaci jiro, dhib kastoo yimaada dadka la qaybsan jiray. Maantana waxaan u taaganahay inaan dadkii awalba u shaqaynhaye, awal hadda saan ugu shaqaynahayay si ka duwan aan ugu shaqeeyo, in siyaasaddii xaggeedana uga shaqeeyaan rabaa oo aan tolku garab igu siiyo oo xibintaas la isiiyo oo laigu garab istaago, aniguna aan deegaankii iyo dadkii aan ugu shaqeeyo. Waxaan rajaynayaa in laga aqbali doono, tolkuna ay garab istaagi doonaan, aniguna aan ugu shaqayn doono si hagar la'aana tolka. Awalba waa u shaqayn jiray, waxaan ugu shaqayn jiray inaan tolka aan sida ay jecel yihiin aan uga shaqeeyo oo kama marnayn oo markasta waan dhex joogay. Marka middaan baan isku soo taagay in xildhibaanka la isiiyo. Waxaan ogahay in rag hadda ay ku fadhiyaan oo hadda lagu fadhiyo xilkaas uu nin ku fadhiyo, ragna ay soo raadiyeen, ragna uu soo raadin doono. Anugu laakiin waxaan is leeyahay waa ka mudana. Dhulkan waa usoo dhintay, waa usoo jajabay, weligay baan u taagnaa. Rag hadda haddeer wiilal yaroo hadda dhashay iyo rag aan weligood waddankaan aan ka shaqayn, intay ka shaqayn anaa idinku dhex jira, weligay idiin taagnaaye, igu shaqaysta xilkanay siiya.
Waxgaradkii, salaadiintii iyo Duub Jaamac Maxamed Xalane Jaamac Xange ayaa intaasi kadib ka jawaabay codsiga Gaashaanle Dhexe Qaasim Shirdoon Cali, iyagoona uga markhaati furay waxqabadka uu sheegay. Waxa ayna soo dhaweeyeen xilka uu codsaday, sidoo kalena ballanqaaday inay ku garabsiinayaan maadaama uu yahay waaye arag dalka iyo dadkaba muddo badan u adeegayay.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa Ilaahay inteeta isugu kaaya keenay beesha oo isku qoysa annagoo nabdoon. Waxaan kaloo mahad celinayaa xafladan u dhigtay Qaasim, inta ka soo qayb gashaya waa u mahad celinayaa. Waxaan u gudbahayaa walaalkaya waxa uu doonaya waa ku siinay, ka shakin mayno, shaki noogama jiro, waa ku siinay, waa kugu soo dhaweynaynaa. Ilaahay ha kuu fududeeyo iyo soo guure rarad anigu reer maxay yeelaysaa? Qaasim waa ku siinay.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Jaamac Shidane. Meeshaan tolku isugu yimid farxad weyn waxa ii ah oo aan aad iyo aad ugu faraxsanahay intaan oo tolkay ah Oo ehelkay ah oo maxaan ku irahdaa dhexdooda inaan maaragtay munaasabadda usoo istaago aad bay ii farxad gelinaysaa. Intaa kadib, Qaasin Shirdoon Cali baa munaasabadan iyo isku yeeriddan lahaa isugu kaayeeray, waana maqlaynay khudbadiisa. Wuxuuna codsaday tolka xildhibaanka stateka Galmudug inuu u taagan yahay, codsina wuu daba dhigay, halaysiyuu yidhi. Wuxuu raaciyey nin ragay hadalkiisa kaftan buu ku tuurtahay, waa mudanahay, waa mudan tahay runtii Qaasin aad iyo aad. Waxay Soomaalidu tirahdaa qud nasiib, waa run, ragna hadda waa ku fadhiyaan. Aan u malaynayo laba wareeg, laba teeran inuu kusoo fadhiistay ninka la yahay Maxamuud Diini. Rag kaloo kaa horreeyo doonayna way jireen, rag kaloo dooni doonaana way jiraan insha Allahu tacaala. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana insha Allahu nasiibkaagaana qaadan doontaa, nasiibkaaga qaadan doontaa. Qof kastaahina hadduu dadka u yeero oo tolka u yeero, tolku wax ku yahay.
Soo dhawow. Sidaa u sheegtay oo u faahfaahiso, u tiri waddanka xaq badan baan ku leeyahay, saasaan kula dareemaynaa inay waxgala tahay. Tii u dambayso hadda aad taliyaha qaybta ka ahayd, wax badan baa qabatay. Odayaasha kula shaqaynaya ahaa ama aad la shaqaynaysay, aad iyo aad baan wax kula jecelnahay, laakiin Ilaahay baa wax ku siin karaa, anugu kuma siin karno. Kusoo soo dhawow intaanoo tola. Waxaan kaaga mahad celinayna hankaaga iyo codsigaaga inaad tolkaaga wax weydiisatid, waxaana kuu rajaynaynaa inaad heshid.
Waa waxana waa wax hadda uun kolley qof jeebkiis ka soo baxaya ma muuqdaan, hoo qaado ma taal, nin hayana lama arko sideedaba. Haddii adeer hadda xilkan u yimid waa ku soo dhaweynayna, iyadoo annagu hadda waxaan meel ka soo qaadayno hoo leenahay aysan jirinin. Kuwa dambena waa sidoo kale, waa la mid. Marka anugu warka intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Korneylkeenu goobayo, Korneyl Qaasin, tolka nin hore usoo doontay iyo nin gadaal usoo doontaba, kolley qof walba nasiibkiisu kaashan doonaa. Horay dadka loo siiyey wax gacanta lagu hayo cid siisay ma jirine, waxay ahayd qof walba rabitaanka la raba unbaa iyo codkiisaa lagu dooranayay. Sida korneylku u sheegayna, ama 30 sano qof kasta oo dalka joogay ama muxuu ahayta dabadda joogayna, waxa uu galo iyo waxa uu gudaba, wax inta uu noo sheegay in kasii fara badan baan ognahay. Waxaan ku soo dhoweynaynaa gacmo furan, waxaan ku soo dhoweynaynaa waxa uu doonayo oo Ilaahay subxaana qaadir ahaa haddii calaf ugu Ilaahay ugu daro si fudud uu u helo, iyo kalsoonida uu gogasha noogu dhigtay baan kusoo dhaweynayna.
Sida aad u mudan tahay waan kula jecelnahay, laakiin goysmadeedii jeebkeena inta ka soo baxno kuma dhiibi karno. Waxaanse kugu garab istaagaynaa inta ama aan kugu naqaan ama aad u soo bandhigtay xafladdan horteeda uga sheegtay. Waxayna ila tahay haddii Alla qadaro maalinteeda, nin kasta ee beeshaan ka mid ah ee kursigaas soo doonay karateeriyadiisa iyo aqoontiisa iyo dadnimadiisaan ku tixgelin doonaa haddii Alla qadaro.
Haddaan u gudbo xafladda oo dhigtay Qaasin Shirdoon Cali oo musharax ah, oo musharax Galmudug ah, oo sheegtay inuu yahay musharax Galmudug ee xildhibaan ah. Horta marka ugu horeysa waan soo dhaweyneynaa. Marka ku xigtana waxa weeye qofka hankiisa qurxoon waa looga mahad celiyaa, iyadana waa uga mahad celinaynaa hanka qurxoon oo wato. Xaq buu u leeyahay qofku inuu higsi uu leeyahay oo wax raadsado. Muwaadin Soomaaliya weeye, xalaal buu u ah Galmuduga. Beesha ka dhashay inuu weydiista, iyadana soo maro, nasiibku waa gooni, laakiin iyadana xaq buu leeyahay, waa waddo saxa. Marka waxaan leenahay soo dhawow, qabiilkaa ku soo dhaweynahayaa. Lakiyon lakigaagaa qabtaa, nasiibkaadaa qabtaa, dadku wax kulama necba.
Kow oran mahayo, intii la tiriyey bay ka kooban yihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, tolka waa salaamahayaa, khaasatanna waa salaamahayaa Qaasin Shirdoon. Waxaan ku salaamahayaa asaga hanka iyo hamiga ku jira.
Iyo damaciisaan ku salaamaya. Salaan ka bacdi, waxaan leeyahay Qaasin, soo dhowow. Gogol baad dhigatay, xaflad baad samaysatay, rag baa kaaga horreeyey, ragna waa kaaga dambayn doonaa sidii la sheegay. Nasiibkaaga yaad gaaraysaa. Khayr hadday kuu tahay, Allah kuu fudayaan leena. Shantaasaan marahayaa haddii Ilahay idinkeeda leeyahay oo isku reerka ah. Haddaan siin karo inta shantooda miisaamo ama kuwa dambe soo socda aanan danayn, yaan waxaan oran lahaa hebel baa siiyey. Kuma siin karo. Intaanu hadday isku raacdo kulligood waa ku siina yidhaahdaan, kuma siin karaa. Waa wax dad ka dhexeeya, waa wax haddii Ilahay idinkale ummadii wada shinsanayso. Waxaan leenahaa nasiibkaagaad gaaraysaa. Xafladda aad dhigatayna, haddii idinka leeyahay sidii uu sheegay suldaanku, waxaan ka marag furaynaa inaad xaflad dhigatay oo haddii Ilahay idinka leeyahay aad u socotid xildhibaanka Galmudug inaad u socotid, waan ka marag furaynaa. Waxaa soo haray markii hore aan waxaan idhi hadday khayr ku tahay Allah ku siiyo, hadday khayr ku ahayna kuugu ducayn maayo, Alla kuma siiyo. Waxaan leeyahay oo kaloo ku darahayaa, Qaasin waa amaal sheegata. Tolku xaq buu leeyahay marka ninku hadduu amaal sheegto in amaalkiisa loo gudo ama haddii Ilahay idin kale lagu qiimeeyo. Markhaati Ilaahay waxaan ka furahayaa wax badan oo badan oo badan tolka arrimihiisa inaad jundi badan ku bixisaan ka marag furahaya.
Musharax xildhibaan gaashaanle dhexe Qaasim Shirdoon Cali ayaa intaasi kadib uga mahad celiyey waxgaradka, salaadiinta, dhalinyarada iyo duubka beesha Jaamac Maxamed Xalale Jaamac Hangi aqbalaada codsiga uu la yimid, isagoona ballan qaaday inuu markasta bulshada u noqon doono adeege horeyna ugu ahaa. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.